Dadka dhow way jirinta, gabadha ma jirina. Gabadhan way ogaatay waxaan nahay Soomaalina iska qiyaalano, iska oyno, waxay qabto male. Kooga hore markay soo galay social mediahii wuu macaanaaday, lacagta iisigay aragtay, weygay ku socotay aragtay, laakiin sheekada maalin walba ma taagnaanayso. Waa inaa la yimaadaa film cusub oo weji cusub, marba sheekay la imaanee. Marka hadda markayna dhehayso dhiman dhimana ahay, way fikirto dhowr jeeray diiday. Markaa cayseen dhahdeen way jiran tahay, diiday. Laakiin hadda waxay tiri haddaa dhahdo waa jiranahay, easy, qof walba kuu naxaayaa, waxaa laa gabadha jiraneed waaye, wax kastaa lagu siinaa. Marka geemay wadataa fahmi, laakiin anaga waxaan fahmeyn Soomaali qabiilna yuuna qaadin marka.
Abbaaya, jeebadda haddaad ii buuxinaysid, qabiil waxbaba lagu fali maayo way ku leedahay. Xataa maanta qowdhankii bay lacag ka rabtaa.
Millionaire soo dhawow abaayo.
Hala siiyo gabadha lacag.
Hadda Qowdhinkay amaantaa.
Maxaa kasoo jeedaa?
Ah, okay.
What's the difference? Gabadhaan inta qaxooti waaye, 2 sanay joogtaa, ilaah laga baqo.
Haye dee, haddaba waa si toosa ha u sheegto.
Adinka diina dhiibin Dadka ha ku dirinina please.
Ha tiraahdo TikTokta waan ka shaqaystaa.
Ha, waxba ma haysato iyada. Fiiri naagii 100-ka sano joogay oo caruuraha ku daldalay.
Midda labaad midda labaad mid aan kuu sheego. Dee lacagta walaalay inankii baa ka qaadayo halkan jooga.
War adi mataqaan dembi ha ku gelin.
Lacagta
Fiir abaayo, waxa ishaada ku aragtid maahan wax kale, dembi ha ku gelin.
De maya, ma ogi. Laakiin soo kan ka dhasabiir garoobaye marka aanay lacag haysanin, marka ay lacagta haysatana u imanaya.
Okay, annaga ma charge garan karna dadka islaamka horta qofka ma fahantay ninkan naagtan isaga gabadhan Gabadhaanayto way soo istaagtay, hal ay guursaday tiri, wax guursada nin fiican waa soo istaagi waaye.
Marka waa caadi lacagta inantaa loo soo ruriyo.
Wiilkaas iyadoo kale waa wuxuu dhaama male, waa at least wuu iska socdaa, jaakadu gashtaa, ma hadal badna ayada.
Horta isagu wuu soo shaqaystaa.
Xididku hadalkaa go-an. Ha asa iyada
Isagu wuu soo shaqaystaa.
Millionaire.
Ayada
Millionaire, fiiri abaayo, horta istaahil dadka lacagta la siinaa kama duwano, taas waa isku wada raacsanna, ma fahamteen? Laakiin millionaire maxaa isku haysanaa abaayo? Dadka dhan sharafay u qaataan, akhlaaq fiicanna way muujiyaan, ma fahamteen? Every dayna new drama oo pressure ee ma keenaan. Marka Aisha dadkay la sheekaysataa, qof ma caayeysto, qabiil kuma socoto, isma waaleyso, dadka habar waayo ma dhehayso, kan oday waayo ma dhehayso, dadka ma kala saarayso. Yacni qofku waa anuu hankiisa limit leeyahay, ma fahamte? Laakiin ayadii waxay ku khaldantaha abaayoy, goysaa bololaya daraamo cusub lacag kala isiiyo, intay ka dhacee daraamo cusub lacag kale haye. Okay, thank you malaho, please malahan, I appreciate malaho. See wax lagu dhiibaa marka walaalay?
Waa lala hadlaa hadda kabacdi, laakiinse adinkaa ka hor istaaginina, please. Waa lala hadlaa.
Maya, ani kama Hor ani horta lacag fiiri wallaahi ani horta kama hor istaagayo.
Siday ku gaartaba siday ku gaartaba lala hadlaa. Hadda way u baahan tahay, way noo baahan tahay. Awal dheeldheeli uga baxday sheekada, caruurnimo uga baxday. Qof dhan oo soo weyn oo taagan ma dhihi kara dhaadhaan dhaadhaan.
Millionaire istaahil 30 ma ka yaro abaayo, she's over 30 years old.
Male.
Yeah.
30 sano iyo dhowray jirtaa istaahil, ilmo ma aha abaayo, qof weyn waay.
Qoftaan Qofkan asxaan male, adoo asxaan u samaynaya kaa dhiiqaysanay beri.
Abo ma laho, waa mahadsan tahay, waa ii garata, ma laho cawada. Millionaire, adisaan mugu difaacay beri waxay ku leedahay habarta sixirayda ah isixirta
Ah.
oy adigii qabiilkaagi meesha ka imaata ku soconay.
Ee dhaadhaan ahay ku tiri kastoo boolala iga maqanay tire.
Yaa
Fiiri, laakiinse qof normal ma dhaho boolala iga maqan, ma
Markii Farxii Kabayre qol ka soo furtay, masawirkeeda soo qaadatay ee dhakhaatiir ka hadleen, istaal se uga kululaato waa aragtay. Hadda cawada waxay leedahay waa jiraan ee lacag kale isii, dhiman dhimana ahay. Qofkaas ma dhiman yaha marka adaa ku weydiiye?
Iga xirxiray lugaha la iga xirxiray, waa la guday, tooriyaa la geliyay, dhima dhimanaa noqday dhaha.
Yariiro.
Oo yaan la gudin marka?
Iyadaa saas dhahaysa.
Wanaag waalan.
Fiiri, drama badana horta gabadha waxyaabo badan oo xuna kusoo dhacay, ma fahantay? Gabadhaan jug badana kusoo dhacday, we can see waxbaa ka qaldan. Laakiin at same time intaasoo milyan aad daawanaysa, same time markay qalad samaysa ayagaa dacweyn, the same time ayagaa lacag siinayo, the same time ay tiraahdo kiniisada u socdaa way soo ordaayaan, boorsooyinka u bixinayo. So mix messageka qofka bixinayo Soomaalida waaye. Diintay caysay waa hortaagnaydeen. Some of you waaye, adinka dhan ma aha. Ma taqaannaa waxay tiri ninka xaaraana kula joogaa, still we are tapping the screen, we sending the gift, we so mix messageka markaa bixisaan ayada waxay umalaynaysaa shaqo fiican inay ku jirto. Qofkan waxbaa si ka ah, yes, gabartan laakiin maskiin waay. Same time meel cidlay joogtaa, rentiga waa laga gooyey, dowladdii waa lagu diray tiri. Ayada waxay isdhehaysa ma taqaannaa TikTok oo dhan qabso, hadda way ka qaldantay. Marka yaa la iloobin, in case wax iska siiya, just wax iska siiya.
Fiir, horta istaal qofna lama hadli karto. Siday rabto qofkan u hadlina way caayeysaa. Laakiin mid ogow, Dowladda markay ku dhahda aniga shilina ma haysto, TikTokna waxna igama soo go'o, shelter aan la gelinaa ma ogta, oo cunto iyo musqul iyo sariir la siinayo, saas ma ogta? Ilaah baan kugu dhaariyay, dadka oonka dilay, xanuunsan, agoonta haysto, ilmaha dadka meydka u yaalo, maa wax la siiyo naagtan? Haddii intay la egtaa feeraheeda, that can tell you inay dherag u dhimanayso, waay loo siinaya Style lacag, abaayo? Waay ay dadka u lugoynaysaa millionaire?
Okay, istaahil haddaa ka joojisaan Soomaali Maxamede, istaahil haddaa ka joojisaan, Caisha ka goynaysaan oo oohinta every 2 days idiin soo samaynayso. Kuwiin heblaayada America joogtaa ka goynaysaan. Ha Maryan ahayd, Mary midda la dhahaya ka goynaysaan. Be fair, fair noqda. I don't care istaahil hadday been sheegtay haddii kale.
May waa runtaa taas.
Be fair noqda.
Waa runtaa.
Queen ti queenkaa meesha joogtay, Caaishaa joogtay, Maryamtiyaa joogtay, waxay dhaheen waaga barya intaan soo fadhiisnaa rentigeena intaan ka bixinaa. So what's the different saddexdaa naagood iyo istaahil?
Maasha Allah. No.
What's the difference? There's no difference.
No difference.
Gabdho Soomaaliyeed waayo.
But style she maxay gashatay mataqaanaa?
Ha no.
Adi markaa meel wax la qodo ka shaqaynaysid oo uniformka oo iftiinka dadka soo qabanayo meelka qabanaya aa gashid, waa ku muuqanaya mogta.
Ha
Style spotlight ay taagan tahay, Kuwaana blind spot ay taagan yihiin.
sax.
Styledaa dadka istusaysa, abaayo.
Ha kistoo bola maqa dadkan kale laka gaanjibooyin waaye.
Haa, dadkan kale waa ka afgaaban yihiin, waa ka sheeka fiican yihiin.
Gaanjibo waaye. Ha.
Halkii programme keensadaani ku socotaa. Hadda style intay imaaneen waxay ku leedahay, waxaa laga yaabaa inayna dhex fadhiso beri adee qolkaasoo furanay ku caynay. Absolutely zero appreciation waay. Absolutely.
Do you think Caaisha inay dhaanto baa malaysa? Caaisha waa Khaalid ahaa ninka caawinaya maalinta Khaalid la dagaalaya Mi Cabdi intay oraday Mi Cabdi inuu weyn garay u
Waa oga.
Live soo close gareeya.
diray Shuubooyin waa naagahan, astaqfirullah.
Sax. Waa oga.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Naaga xunxun waaya baayo, ma fahamta?
Sax.
Kurtigooda way xun yihiin. Aniga Abgaal mihi, hallo, Abgaal mihi.
May laakiin Caaisha fiiri Caaisha.
Ani gabar Soomaaliyeed ahay. Ha.
Caaisha waxay ku haysatay abbaay Khaalid ee garbiga kaga hadashay.
Ha.
Waxay tiri mataqaanaa, laakiin waxay tiri berigii wiilkii ee cunug ilmaha u dhasho xasuusta Maya, macnaha waagaas iga hiiliyey bay tiri, xarashay u heede.
No, that's the different different topic waaye. It's different topic. La fiiri, nin lacag ku siiyey oo ku koriyey oo meel kasta kaa ijaajiyey oo maalintaa oo isa ku soo raadiyey oo bestigiisa taraagarey, maalintii surka loogu istaagnaa naagta u dirayso ninkii kaloo ku taagnaa, qof bini aadan maha taas.
Xarashay u heedaan ka wada.
Ani qabiil kasta ahaato, maalinta laygu taagnaa anoo ku caawin jira haddaa inta soo orday toogatida, qof fiican maaha Caaisha.
Sax waay, waa saxsan tahay millionaire, waa saxsan tahay taas.
Qof fiican maaha Gadaalay uga taagtay midi.
Ma ahan Caisha. Iyadoo hooyadeed ka soo xiranaysa arkaan Caisha.
Ha.
Waa arkay.
Kuwiin heblaayo.
Been lama sheego.
Gabadhaas kuwiin heblaayo waa ka daran tahay. Qamaar idiin soo saaratay, all of you lacagtii aad dirteen renti ma bixiya tiri intaan soo or ordo.
Sax. Abaay queentaas tee waay macaanto?
Magacii kale ma ku dari karno, xam dembi igu noqonaya oo America joogto.
Ah, okay, ma garanayo, ma garanayo.
Gabadhi Gabadhi oo all he all fan ma ahe, all something meesha ka qaawan.
Haa.
Ha. Waxay tiri subaxdii waa soo or ordaa, waa soo or ordaa, kabacdi meeshaana soo fadhiistaa, dhag lacagaa u socoto.
Si fiican.
Marka miskiintan kastoo boolka maadaama uu ka maqan yahay xadkii qaraskaa ka maqan,
Haa, I know.
Maya, waa runtaa
Haa.
wax ma qarin karto.
Abaayo, waa runtaa, laakiin fiiri.
Waxyaabo badanaa ka maqan.
Sax waaye.
Maya, waa runtaa, laakiin waa runtaa, laakiin waxaa dadka wax bixinaya maaragtay meel munaasib kuma bixiyaan.
Abgaal mihi aniga hadeer ba ogaada am just gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed u dagaalamaysa rightkeeda.
Abaayo, qoladaa taa noqoni kartaa, runtaad sheegtay. Idearka kala duwan waa loo baahan yahay. Meesha anaga wax ka arkayn qofka arkayo waa loo baahan yahay. We need it. Waxan waa falanqo moogta. Qofkii ku dhaha Abgaal waaye iyo qofkan ku dhihin ha u bixin, taada ka wada xabiibteeda.
Commenting maba la aqriyo waxaas, attention ba ha siinin. Feer teeda kale moogtahay dadka wax bixiyo ama giftiga bixiyo ama dadka caawiyo waddo toosan wax kuma caawiyaan. Hadday runka tahay ee xoolahooda meel wanaagsan u rabaan, dadka abaaraha dilaayo waddanka joogo waxay cunaan iyo waxay cabaan toona haysan ha siiyeen.
Shuufa ku bixiyaan.
Aniga waxaan aaminsanahay qof Maraykan joogo ama qof Yurub joogo inuuba sadaqaba ku bixinba. Runta haddii la sheego, wuu xamaalan karaa. Waddan wuxuu joogaa jaanisyo badan lahuu joogaa, wuu xamaalan karaa. In koobiya loo darinaba aniga aaminsanahay. Hadday wax bixinayaan, dadka abaaraha dilooto waddanka joogaan ha siistaan sadaqadood meeshay ku baxda.
Sax.
Laakiin maalin walba new drama inta noola keeno la yidhahdo saanaan ahay iyo kanaan ahay, waa ujeedaa wax walba danaamo inay ka tahay dadkan. Wax gabadhii xalay dhey saxaaraa cunaya ma ujeeda fiisay ku raadinaysa. Meeshaan waa lasoo wada bartay, waana loo soo shaqo tegay, qof walba shaqo meeshaan u yimid. Marka dadka wax bixinaya ayaga u taalaa, laakiin inta aqligooda kaamilka ah shilin kuma darsanayso koley way ogyihiin.
Sax. Ani xalayta waxaa request gareeyey in istaahilna loo doono oo aan ku dhaho istaahiley qolkaaga qolalkan badan oo tawsanada u maraaya inay rent ku dhufato ama gadgado 4tan bilo ee dhibaatada ku jirto.
Hadda lacag waxay haysataa akauno badan oo milyano ah moogta iyo thousand ah, inay dadka ka gadato, inay ka ijaarato haddii waa dhici kartaa moogtahay dad aan raadinayo qolal waaweyn business.
Abaayo, waxaas Abaayo, qolalkaas xitaa wax weyn ma gooyaan marka dadka maarkan oo meelaha kusoo qoraayo uu dhahayo qol baan heeyaayo $150 wax saasay gadaan. Qoftaan $150 one day ka baxdaa, waa arag maxay u goysaa? Xaggeeda waxba uma goysa. Istaahil waa qof fajo ku nool, qof taajir camal u nooshahay.
Aniga waxaan qabaa Istaahil ninkeeda inuu dhahay: "Ani waa soo shaqeynaa, shaqada caadigaa soo shaqeynaa, adigana TikTok ka shaqe. Haddaa wax keeni weysidna saaxiibacdaada qaadanay." Go-aankaasay qaateen.
Safiiri 24 hours halkaanay fadhidaaye, may luqadda barato. Habeen iyo maalin halkaanay fadhidaa, may luqadda barato. Hadday luqadda xoogga saarto way baran kartaa.
Waxay dhihi jirta, fiiriya, sharci ma lihi, Soomaali wehelaa iska rabaa nagu soo gashay. Okay, sharciga waa la siiyey. Iskoola loo diro, iskoolkii ma aade, isheeg, shaqo ma raadsanin nolosheeda.
Shaqo maraadsanin habarunta.
Waa ujeedin dee ninka adiga soo
Hadda meeshaan meeshaanaa macna laga bartay, abaayo.
Wuxuu dhahay: "Aniga waa soo shaqeynaa."
Meeshaana macna looga bartay.
TikTok gal, daraamo keen, lacagta ha keentid, waa ay maxayd koontada ay kusoo dhacaysaa, lagaama goosanayo, xeertaadina way ku soconaysaa, saasuu ku dhahay. Gabadhaan habeen walba markii ugu dambeysa hadda dhima dhimana ay keentay.
Dhiman dhiman ay diidi jirtay oo qofkii dhexa qolkeeda ay ka tuuri jirtay bayba xali noo qiratay oo waxay tiri: "Dhiman dhimanaa ahay." Ka waran ada qoftu, wallahi qof.
Istaahil hadda wayna maqlaysaa. Istaahiley, hadalkan aa leedahay oo aa iska dhigooso qof dhimo dhiman eh, hadhow shaqo ma heli kartid fiican, wax ma lagugu aamini karo, ilmaha hadaa dhashay ilmahaaga waa la qaadanaa mustaqbalka. Ha ka fakerin, Istaahiley, maanta lacagta lagu siinaayo iyo diyaaradaha iyo libaaxyada ha ka fakerin. Waxaa ka fakarta 10-ka sano had soo socoto, hooya rabtaa inaa noqoto, nololaa rabtaa inaa samaysatid. Waxaa lagu leeyahay dhimo dhimanaa tahay, adaa afkaaga ka sheegay, maxay ahayd waxaa tahay.
Hadalkaas hadda fiiri, hadalkaas adaa ogeyn isku dhiibtay de, hadalkay isku dhiibtay waaye.
Hadalkay isku dhiibta waay. Marka waxaa lagu leeyahay khayra mas-uulaa tahay hadhow.
Haddii la dhaho waaba isku dhiibtay be, maxaa la dhahaa? Waa isku dhiibtee. Naagta dhahayso geed gacanna intaa liiga xiray, gacanna intaa liiga xiray, lugna inta, lugna inta waa liiga gooyey, waxaas maa saas maa gabdhaha loo gudaa? Waa waxay isku dhiibteen.
Waa waxay isku dhiibts, waa beenteed.
Waxay isku dhiibtay lay noo sheegaysaa haddana.
Wallaahi oo bilaahi inaa been idiin sheegaynin. Ninkeeda wuxuu dhahay: "Adigana TikTok kasoo shaqeey, ana shaqada caadigan kasoo shaqeyna." Akoonkeedana wuxuu ku xiran yahay akoonkiisuu ku xiran yahay, lacagta automatic asay ugu dhacaysaa, asaa usoo saaraya, asaa maamulayo. Laakiin haddii lacagta laga gooyo, way shaqaysanaysaa, nolol ay samaysanaysaa, wuuna ceyrinaya. Soomaaliya gabadha siinin. Soomaaliya qof walba, qof bili-aadan ah oo baahan TikTokna wuu joogaa. Soomaaliyana abaaraa ka jira, abaarahaas caawiyo. Wallaahi bilaah, Istaahil waxaa waaye Istaahil nolosheeda ayadaa ku cayaartay, ayadoo Yurub imaatay oo soo tahriibtay oo soo rafaaday, soo may koos gareenin ayadoo sharci la siiyey inay dhahdo waxba baranay, meelaan soo fadhina, waa oyna daraaman keena. TikTok nolol ma taalo. Istaahil, runtaan kuu sheegayaa, sharciyaa haysataa, nololaa haysataa, waddanaa joogtaa, saaxiib shaqayso. 20 jiraa tahay, naag weynaa tahay, Istaahil. 30 sano dagaalka oo waxaa dhahday Habargirti iyo Abgaalka waa joogaa dhahday. Naag weynaa tahay, 40 sana ay jirtaa, shaqaysanaya, shaqayso, facaa way wada shaqaystaan. Ninkaana yuu kuwaalin, akoonkaaga wuxuu ku xiray akoonkiisa lacagta hal ubax haddii laguu soo tuuro asagay ku dhacaysaa, wuu kusoo bixinaya xalana.
Dawo, dawo, dawo oo adi hadda Style shaqa la'aan miyaa? Se u shaqaynayso soo uma jeedo, overtime ay shaqaysaa.
Overtime ay shaqaysaa, haa, waa.
Mayda tan waa shaqadii raaxada waaye, shaqada saxda laga hadlaya.
Maya, hadda tanba waa shaqa.
Abaya. Shaqada saxda hadda.
Waxaan ii weydiinaa hadda haddii la idhaho anoo Maraykan joogo berlo cusube waa ogsoon marka ani haddii la idhaho
Abaya, it's okay.
Haa, free lacag lagugu siina haddii la idhaho waa qaadana. Gabadhan waxay baratay sida Soomaalida lacag looga qaado. No matter what, ha oyso, ha qayliso, waxay rabtaa ha samayso, attention ay rabtaa, attentionkeeda dadka dhan ay ka helowsaa. Dhaaf haddaa dhahdiin iyo haddii dhaaf la dhihinba ida isku mideeb u tahaybo, maba kala jeclee. Laakiin
Hadda xala fiiri, meel yaraa idinka tusaa dadkii libaaxyada siinaya.
Haa, meesha lacagay oga barata, abaay. Fiiri goosa inta laga soo saaray ee inta noola soo fadhiisata, odagaygaa i dilay. Fiiri, 2 cisho kadib markay wax weysana maxay tiri? Dhakhtarka asagaabay ii raacay, wuu i caawiyey, gaalada xitaa way ka yaabeen, ninka nin fiican waaye dheheen, saaxiibkee waa eri kutay, nin naxariis badan waaye, nin wanaagsan waaye dheheen, saaxiibkee waa eri kutay. Marka maxay soo qoftaan qof la aamini kara maha, abaay, laakiin.
Qof aad u aqli badan waa, in badanoo halkan joogtana way ka aqli badan tahay. Hadba dhinacay doontay mawjada u geysaa. Aad bay u aqli badan tahay qoftan, qof meel laga heeyo xidid xanuunayana ma jirto. Ya.
Rashkow, Yurub waa joogtaa, Jarmal aa joogtaa, dadka oo nuucan oo kale ah oo maskixiyan u xanuunsan oo dabadabaha ah waa loo shaqeeyaa. Naagtan isku qor, daawooyin ha loo qoro, daawooyin oo qofka markuu maskixiyan u xanuunsan yahay daawooyin ha loo qoraa. Marka Rashkow, adigana gurigaa iska fadhiisanaysaa, ayadaa u shaqaynaysaa, saas sameey. Wallaahi bilaahi Rashkow, qashkaasaa ku siinaa. Naagtan dabaal waa soo ma aha, si toosa dabaal ha u noqoto, daawo ha loo qoro, dadka daawooyin ku socda noqon, adaana lagugu shaqaalaysiinaa. Yurub oo dhan isku mid waaye. Lacag fiican waa ku qaadanaynin, hooyadeedna 200 bisa u diraysaa. Bishiin waxaa ka samayn kartaa 5000, $6000 ka samayn kartaa. Ayadaan u shaqaynay, gacantaa ka qabanay sida ilmaha oo autismka oo xanuunsan. Naagta maskixiyan ay xanuunsan tahay. Rashka oo aqligaasaan ku siiyey, saas samey, daawooyinaa la siinaya, cirbadaa lagu durayaa. Wallaahi bila abow, saas samey.